Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kobciyo cadaaladda dhaqameed ee waxtarka u leh cadaaladda dalka. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan sida tooska uga imanaya qaybta luuqadda af Soomaaliga ee ETV EBC Addis Ababa. Daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa wakhtigii ama saacaddii warka oon dib uga dhacnay. Ra-iisul wasaare markan waxaan u gudbaynaa bal muuqaalka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku joogay gegada xoogga.
Kaasi wuxuu ahaa maqal iyo muuqaal muujinaya booqashada uu ku soo maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, saldhigga xoogga cirka ee Bishoofta ku yaala ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu goobtaasi waxa uu ka soo jeediyey fariin ah in ilaalinta rabitaanka iyo danaha Itoobiya ay tahay waajib muwaadiniinta Itoobiya saaran, saaxiibada Itoobiyana waxay tahay mid rabitaankooda ku salaysan. Marka waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, muwaadin kasta oo arrintaasi ogaado, saasna loogu dadaalo. Haddaan warka xiga u gudubno, magaalada Baahardhaar waxaa lagu qabtay kulan caalami ah oo looga wada hadlayo qaabkii kor loogu qaadi lahaa habka cadaaladda ee dhaqameed ee waxtarka sarreeya u yeelan kara dhaqamada iyo shuruucda dalka ka jira, sidaasna nabadgelyada lagu xaqiijin karo, isfahan la'aanta iyo khilaafkana lagu xallin karo. Waxaanu u gudbaynaa fariinta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Tamasgan Truna uu kulankaasi furitaankiisa uu ka soo jeediyey. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Inkasta oo ay jiraan habdhaqameedyo kala duwan oo lagu xallin karo isfahan la'aanta iyo khilaafaadka bulshada ka dhex dhaca, haddana uma muuqato in habkaas ilaa heerkii la rabay la aqoonsaday oo la taageeray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Trunah ayaa furay shir caalami oo lagu qabtay magaalada Baahirdaar ee deegaanka Axmaarada oo laga wada hadlayey sida laysku waafajin karo loona wada socodsiin karo nidaamka sharciyeed iyo cadaaladeed ee casriga iyo kan dhaqameed ee hababka kala duwan loogu xallin karo khilaafaadka iyo isfahan la'aanta dhacda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo tusaalahaan u soo qaatay deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin wiiqay habsami u socodka hababka cadaaladda ee rasmiga iyo kuwa dhaqameedba.
በአማራ ክልል የተስተዋሉ የድህነት ፈተናዎች
Xujooyinka ay ka midka yihiin saboolnimada iyo sinaan la'aanta ee deegaanka Axmaarada lagu arkay, isku dhacyada iyo muranka iyo isfahan la'aanta oo isku tegey ayaa turunturo ku noqday habsami u socodka hababka kala duwan ee cadaaladeed ee dhaqameed iyo kuwa casrigaaba. Waxa uu sheegay in sababo siyaasadeed iyo kuwo shakhsiyeed kuwa hubka qaatay ay si ula kaca turunturo ugu noqdeen dhaqangelinta iyo habsami u socodka nidaamyada kala duwan ee cadaaladeed ee kuwa rasmiga iyo kuwa dhaqameedba. Marka waxaa loo baahan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenku, in hababkan dhaqameed la taageero, xidhmooyin sharciyeedna loo sameeyo oo lala socodsiiyo dadaalka kala duwan ee dib u habaynta ee dalka ka socda. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey haddii hababkaasi cadaaladda ee dhaqameed la taageero, galdaloolada ay leeyihiinna la buuxiyo, in waxtar sarreeya ay u yeelan karaan geedi socodka cadaaladeed ee dalka. Waxaa isla kulankaasi ka hadlay macnaha weyn uu ku fadhiyo habka cadaaladeed ee dhaqameed ee soo jireenka ah iyo in loo baahan yahay in dhaqankaasi la xoojiyo. Waxaanuu gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Wasiirka nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Maxamed Idriis oo sheegay in dowladda isbeddelka ay ka go'an tahay xoojinta iyo xaqiijinta nabadgelyo waarta ayaa sheegay maadaama kooxaha su'aalaha qaba hababka nabadda ka baxsanna ku dhaqaaqaya ayna taasi natiijooyin u keeni karaynin oo loo baahan yahay in kooxahaasi ay habka nabadeed qaataan.
በኢትዮጵያ ከ75 በላይ
Itoobiya waxaa ka jira in ka badan 75 habab oo kala duwan oo dhaqameed oo lagu xallin karo khilaafaadka iyo isfahan la'aanta, waxayna sababtu tahay ka hor intaanan la bilaabin nidaamka dowladnimeed ee casriga waxaa bulshadu ama dadweynuhu ay khilaafaadka dhex mara ay ku xallin jireen hababkaasi dhaqameed. Maxkamadda deegaanka Axmaarada waxay wadaa dadaal ay ku taageerayso korna ugu qaadayso hababkaasi dhaqameed ee cadaaladda keeni kara. Arrintaasna maxkamadda deegaanka Axmaaradu si weyn ayay ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Axmaarada Alamaanta Agidow.
አማራጭ አለመግባባት መፍቻ ስርዓቶችን
Dhinaca dhaqangelinta fursadaha kala duwan ee isfahan la'aanta iyo khilaafka lagu xallinayo waa hawl ay maxkamadda deegaanka Axmaaradu ay si weyn dadaalkeeda u waddo oy ka shaqaynayso. Waxaannu soo saaray bayaan lagu aasaasayo maxkamadaha dhaqameed, taasoo keentay in in ka badan 4000 oo maxkamadaha dhaqameed xaafadaha ama qabaleeyada kala duwan ee deegaanka Axmaarada lagaga aasaasay. Taasina waxay tahay mid si weyn u taageeraysa dadaalka dhinaca cadaaladda ee deegaanka Axmaarada ka socda. Waxaa dowladda isku darka ama Madamar ay wadaa fikir ay ku soo jeedinayso inaanan loo baahnayn xagjirnimada iyo aniga aqaana ama anaa sarreeya keliya, oo taasi ay keentay dhibaatooyin kala duwan oo adduunka meelihiisa kala duwan ka dhacday, sida xilligii dagaalkii uu Hitler uu ku qaaday adduunka iyo dhibaatooyinka iyo burburka ka yimid.
Sidoo kale isfahan la'aanta iyo dhibaatooyinka ka jira dalkan Itoobiya waxay noqdeen kuwo keenay dhibaatooyin iyo burbur. Haddaba isla weynidaas iyo xagjirnimada noocaas oo kale burbur ay keento mooye inayna faa'iido lahayn ayaa habab kala duwan iyo baadhitaano kala duwan lagu xaqiijiyey. Haddaba dowladda isku darka waxay aaminsan tahay in kala duwanaanshaha loo qaadan karo midnimo la xoojiyo iyo qurux ay dalka u keento, oo loo baahan yahay markaa haddaba in isfahan la'aanta hab nabadeed lagu xalliyo, sidaasna nabad waarta lagu abuuro. Taasi waxay keenaysaa, bay leedahay dowladda isku darku ay aaminsan tahay fikirkaasi ah, in arrintaasi ay tahay mid xagjirnimadaasi burbur iyo burbur waddan keeni karta, aanan wax faa'iidaha lagu gaari karaynin, oo marka habka keliya ee nabadda keeni kara uu yahay in khilaafka ama isfahanka jira hab nabadeed looga wada tashado, xal wada jira laga gaadho. Warkii intaasuu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Waxaa magaalada Bahardhaar ee xarunta deegaanka Axmaarada lagu qabtay kulan caalami ah oo looga wada hadlayo kor u qaadidda cadaaladda dhaqameed ee khilaafaadka iyo isfahan la'aanta lagu xallinayo. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay faa'iidada ay leedahay. Waxaa lagu qabtay gegada Bishooftu ee xoogga cirka ee dalka booqasho ku soo maray ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Warkii madaxdiisii iyo warkii intaasay ku dhan yihiin. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo wakhti wanaagsan.